Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada London ee dalkan Britain. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu door karoon warkayaga waxaa ka mid noqon doona: baarlamaanka Puntland ayaa maanta dhageystay musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo matalaya maamul goboleedka Puntland. Magaalada Muqdisho wararka ka imanaya ayaa sheegay in haweenka ku sugan magaalada Muqdisho ay dadaal badan ugu jiraan siday u heli lahaayeen qoondada haweenku ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya ee ah 30%. Magaalada Hargeysana waxaa maanta si rasmi uga furmay kulanka guud ay leeyihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: magaalada Muusiile dalka Ciraaq waxaa ka soconaya dagaal xoog leh oo halkaasi ay ku qaadeen ciidamada isbahaysiga dalka Ciraaq iyo sidoo kale iyagoo kabayaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska oo cirka ka taageeraya. Dagaalkan ayaa noqonaya kii ugu cuslaa ee muddooyinkan lagu qaado dhulka ay ka taliyaan kooxda ISIS. Intaasi waxay ahayeen qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar xayeysiina.